Maantaba Allahayna badbaajo. Bishii naxariistiyo dembi dhaafka lahayde berita yoolkiyo maantaba.
الله أكبر، الله أكبر.
Bilaabay warkaygee alli islaamnaga beeraa mahadnaqa badan yeeshay. Bishii naxariistiyo dembi dhaafka badayde berita yoolkiyo maantaba Allahayna badbaashe. Baashiirow nebigeeniyo.
Cuntadan waa cuntada wadaniga ah, aad iyo aad baa loogu suxuurtaa. Waa cuntada qudhaatee dee caafimaadka u dawada ee qofka laabdilaaca, qofka gaasta le, waxaasoo dhan waa ka dow. Qofka cuntada aad loo isticmaalo weeyaan imika dalkeenna.
Raashinkan habeenkii raashinka ragga wey, raashinka ragga wey. Tamar kasta wuu ku fiican yahay, caafimaad wuu ku fiican yahay, wax gaasi kaga kici mayso. Warma garat calool gashiin fiican uu leeyahay shuurada markaad cunto caloosha.
Ha, halo. Aa, xagee joogtaa? Calimataan. Maxagee ka joogtaa? Waxaa qiblada. Balaanta sidaa dhaweeyaha subaxaan shaqadaas ka soo galnaa, maasha Allah, ilaa markaas dadku soo kacaan ilaa 9-ada xilligaasaan shaqada bilownaa. Wallaahi dadka aad bay u koreystaan, aad bayna ugu baahan yahin xilligaasi. Si fiican baan ugu shaqaynaa ilaa biyo intay suuqa imanayaan, haddana aan keennaa ilaa duhurkii, haddana dib baan u celinaa. Oo intaa ciidda ka hadhay dhaqdhaqaaq aad buu u sarreeya, maasha Allah.
Soomka fadligiisa waxaa ka mid a ajarka iyo abaalka addoommuhu ay ka helayaan inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu inoo sheegin, bimacnaa inuu qariyey. Taana macnaheedu ay tahay inuu aad iyo aad ajarka soonku u weyn yahay, halka cibaadaadka kale laynoo sheegay 10 ugu yaraan iyo wixii ka badan in la libinlaabayo. Soomka walaalayaal fadligiisa waxaa ka mid a inuu soomka adduunyada marka la joogo addoommaha inuu macaasida iyo dunuubta iyo xumaanta inuu ka celiyo, aakhirana inuu yahay gaashaan cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha inuuga yahay.
3 jiis, 3.5, 4 jiis celcelis intaasan ayaan akhriyaa maalintii. Shaqada inta badan gelinka hore ayay shaqadu ku eg tahay inta badan, gelinka dambe waxaa soo raaca waa wax yar. Shaqada markaan dhamaysto salaada duhur labaatanka mira ka horeeya iyo ilaa iyo labada la gaadhayo, aduu 2 saac iyo badh celcelis ahaan intaasi ayaan kusoo koobaa inaan akhriyo Qur-aanka.
Xilligan Ramadaanta haddii Rabbi maayo qudraddu adigu si fiican bay usoo godaayo, si fiican baa lagu afuraa oo dadku waxaan saliiddii iyo saambuusiyii waxan bay iska naceenoo inta badan imika qudradda lagu afuraayo furuudka, khaasatan qudradda waddanka ka soo goda ee beeraheena ka soo goda. Xilligan inkastay xil roobaad noqotay qudraddu ay yar tahay oo qudraddii faraha badnayd ay daadadku xidheen oo waddooyinka ay googo'an yihiin oo qudraddii meel ay soo marta aanay haynin, haddana sida qudradda wixii la helo maasha Allah si fiican baa lagu afuraa. Ummaddu subaxii adigu goor hore ayaa meesha la furaa, dadkan dadku way sooman yihiin, waa saayimiin oo goor hore ay yimaadaan sida ay goor hore u adeegtaan oo ay samxadda iyo waxaan ay goor hore iska adeegtaan ilaa iyo inta la afurayo. Annaguna goor hore nimaadnaa maasha Allah. Adigu marka la afuro afurtu dhacdo, annaguna waan iska rawaxnaayo haddii Rabi maayo dee oo taraawiixda iyo masaajidkan galnaa si aan u cibaadaysano iyo quraan akhris u galno. Maalin maalin taagannahay oo dee aanu dadka u shaqaynaynaa.
Xaqa iyo shuruudaha islaamnimada lagu xidhay, shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii, shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii, xajiya eebba yidhi lagu xijooga weeye.
Bisha xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta.
Nabigeenu igu maran muraaqoodo ammaantiisa iga madhan kama maarmo madxigiisu igu mudan.
Dhulka kugu maji eebo kugu mabsude, dhirta ubaxiyo ma bixiso midabayasidhe, cirkuna farxad buu muqurumo mayayga horshe, makhluuq kula siman miyuu mowleheen baawmay.
Dhagahadad musbaarka awdan maqlin warkage, mushxarad markii aad u timi asaartii Maadine.
إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
Safafkii muslimka ayaa Rabadaan ku diyaaranayay yaa Rabadaan. Safafkii muslimka ayaa Rabadaan ku diyaaranayay yaa Rabadaan. Sanadkiiba bilbaad yaa Rabadaan samanoo kulmisa yaa Rabadaan. Sanadkiiba bilbaad yaa Rabadaan samanoo kulmisa yaa Rabadaan. Soddonkaaga cisha yaa Rabadaan dadku sooman yahe yaa Rabadaan. Soddonkaaga cisha yaa Rabadaan dadku sooman yahe yaa Rabadaan. Salaadii ciidda yaa Rabadaan dhaqsa loo sugayaa yaa Rabadaan. Salaadii ciidda yaa Rabadaan dhaqsa loo sugayaa yaa Rabadaan.